Kadib bil wax ku dhow oo Israa'iil qorsheyn iyo diyaarin ku waday qaabkay u weerari lahayd Iiraan, iyadoo kala tashanaysa khubarada ciidan ee dowladda Maraykanka kuna sugan Israa'iil si ay u taageeraan gumaysaha, ayaa ka hor intaysan Israa'iil qaadin weerarkooda ku wajahnaa Iiraan, waxay Maraykanka Israa'iil kula taliyeen in weerarkooda Iiraan ku wajahan uusan noqonin mid beegsada xarumaha nukliyarka Iiraan iyo goobaha dhaqaalaha iyo shidaalka Iiraan. Israa'iil, maadaama taageero buuxda ka helayso dowladda Maraykanka iyo inta badan waddamada reer galbeedka, waxay ku dadaashay inay ka aargudato shacabka Falastiiniyiinta oo dib u soo ceshato awooddeedii cabsigelinta ku dhisneed, waxayna caradeedii keentay dhimashada wax ka badan 50,000 oo Falastiiniyiin ah. Balse waxay ku guuldareysatay Israa'iil inay ka adkaato militariga kooxaha kala duwan ee wax iska cabinta ee marinka Gaza, wuxuuna Israa'iil ku noqday nabar xanuun badan. Assalaamu calaykum. Israa'iil waxay ku socotaa waddo mugdi ah oo suuragal ah inay ku burburto. Waa falanqayn iyo xogo kaloo ku aadan dagaalada Bariga Dhexe oo aan muuqaalkan ku gorfeyn doonno, inagoo qiimeyn ku samayn doonno dagaaladani. Ka hor intaanan bilaabin, kusoo biir YouTube-kiina, subscribe na saar. Haddaad TikTok ka daawanaysa, linkigiina YouTube-ka profilka ayuu saaran yahay. Haddaad Facebook ka daawanaysana, linkiga kuu muuqdo ku dhufo, wuxuuna ku geen doonaa YouTube-kayga Aadan Kaabuul. Mahadsanidin. Aasaasidii Israa'iil, dagaaladii dhexmaray waddamada Carabta marka laga soo bilaabo sanadkii 1967-kii, waxay Israa'iil u suurageliyeen inay ku qabsato dhul balaaran oo ay ka mid yihiin dhulka Falastiin, saxaraha Siinay ee Masar iyo buuraha Golan ee Suuriya. 7-dii Oktoobar 2023-kii, duulaankii wax iska caabinta ee duufaanta Al Aqsa ku qaadeen gumaysaha ayaa noqotay dhacdo ka yaabisay dunida, waxayna meesha ka saartay fikirka ay dad badan ka haysteen gumaysaha, kaasoo ahaa in Israa'iil tahay awood aan la jibin karin, awooddaas oo ku dhisnayd keliya daadinta dhiigga Falastiiniyiinta. Weeraradii wax iska caabinta waxay noqdeen mid su'aal gelisay mustaqbalka iyo jiritaanka Israa'iil, xilli ay ku hanweyneed inay hogaamiso Bariga Dhexe oo dhan. Israa'iil, maadaama taageero buuxda ka helayso dowladda Maraykanka iyo inta badan waddamada reer galbeedka, waxay ku dadaashay inay ka argudato shacabka Falastiiniyiinta oo dib u soo ceshato awooddeedii cabsigelinta ku dhisneyd. Balse sanadkii lasoo dhaafay waxay ku guuldareysatay inay ka adkaato kooxaha wax iska cabinta ee marinka Gaza, wuxuuna Israa'iil ku noqday nabar xanuun badan. Markii Israa'iil ku guuldaraysatay naafeynta kooxaha wax iska cabinta, waxay u dhaqaaqday dhanka dalka Lubnaan, iyadoo raadinaysa wax uun guul ah oo saameynteeda soo celiya. Israa'iil ayaana isku dayday inay burburiso ururka Xisbullah si ay u gaadho guul militari. Ujeeddada Israa'iil waxay ahayd inay ku guulaysato inay burburiso oo daciifiso Xisbullah, iyadoona awood kastoo xoogan iskugu geysay, balse waxay ku guulaysatay keliya inay disho hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrallah iyo saraakiil kale. Tanise kama dhigin Xisbullah inay burburaan. Kadib beegsiyadii Israa'iil hoggaanka Xisbullah, waxay Israa'iil dareentay inay awooddeedii soo laabatay, balse waxaa hamigii gumaystaha burburiyey dowladda Iiraan, kadib markii Iiraan ay ku qaaday Israa'iil weeraro gantaalo 1-dii Oktoobar sanadkan 2024-ka, waxayna Iiraan sheegtay inuu weerarkaas ahaa argosi, jawaabna u ahaa dilalkii Ismaaciil Haniya iyo Xasan Nasrallah. Dhacdadan ayaa Israa'iil dib ugu celisay niyadjabkeedii hore oo ay ka qaaday dagaalada Falastiin. Weeraradii Iiraan ku qaaday Israa'iil waxay suuragelisay in Xisbullah awooddeedii soo ceshato kadib xasuuq badan oo askartoodii iyo hoggaankeedii loo geystay, waxayna Xisbullah dib ula wareegeen hoggaaminta dagaalka, waxayna bilaabeen inay Israa'iil ku garaacaan gantaalo xooggan. Maadaama carab badan ay dareentay Israa'iil, waxay ciidankooda weerar ku qaadeen Lubnaan, gaar ahaan koonfurta Lubnaan, balse ciidamada Israa'iil uma suuragelin in ay hal tuula ka qabsadaan Lubnaan, waxayna khasaaro badan kala kulmeen ciidanka Xisbullah. 26-kii Oktoobar, bishii aynu ka soo gudubnay, Israa'iil ayaa qaaday weerar jilicsan oo ay ku beegsatay Iiraan, taasoo ka hooseysay marka la eego hanjabaadoodii, gaar ahaan hanjabaaddii uu warbaahinta ka hor sheegay wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant, kaasoo sheegay inuu Iiraan ku dhufan doono weerar aysan filaynin, misena aad u burburin doono. Ugu dambeyntii, kadib bil diyaarin iyo qorsheyntii weerar Israa'iil ee ku wajahnaa Iiraan, Israa'iil ayaa taageeraheeda dowladda Maraykanka kala tashatay qorsheynteeda duulaan ee Iiraan. Xogo hoose ayaana sheegay in khubarada ciidan ee dowladda Maraykanka kuna sugan gudaha Israa'iil ay Netanyahu kala taliyeen in weerarka Israa'iil uusan noqonin mid beegsada xarumaha nukliyarka Iiraan iyo goobaha dhaqaalaha iyo shidaalka ee Iiraan. Israa'iil ayaana aqbashay taladii Maraykanka, waxayna xadiday weerarkeeda. Maraykankana sababta uu taladan u siiyey Israa'iil waxaa la dhihi karaa inuu danihiisa keliya fiirinayay, maadaama uu ka baqayey.
Dagaal weyn oo goboleed, misena saameyn uu ku yeesho doorashada Maraykanka. Sidoo kale wuxuu Maraykanku iska dhaadhiciyey haddii dagaal goboleed weyn uu dhaco inuu ka mashquuli doono awoodaha Ruushka iyo Shiinaha ee sii kordhaysa. Sidoo kale waxaa jiro arrimo kaloo keenay in Israa'iil ay u hoggaansanto rabitaanka Maraykanka, waxaana ka mid ah kadib markii Iiraan muujisay inay si dhab ah uga jawaabi doonto weerar kasta oo xooggan oo lagu qaado barnaamijkeeda nukliyeerka ama kaabayaasheeda dhaqaale. Marka Maraykanka uu tixraacay weerarkii ay dhowaan ku qaaday Iiraan goobo muhiim u ah Israa'iil oo ay ka mid ahaayeen garoomo military. Wuxuu sidoo kale Maraykanka eegay misena ku qasbay Israa'iil inay u hoggaansanto talada Maraykanka waa Xisbullah oo ka soo kabsatay weeraradii dilalka ahaa ee lala beegsaday madaxdooda siyaasadeed iyo ciidan, iyadoona dib ula wareegtay hoggaaminta dagaalka iyo siday iskaga caabinayaan weerarka ciidanka dhulka Israa'iil, taas oo ku qasabtay Israa'iil inay la kulanto khasaare weyn iyo weerarada maalinlaha ah ee Xisbullah ku qaado Israa'iil, gaar ahaan gantaalada goobaha foggaaraya, iyagoona ka tusaale qaadanaya gantaalada Xisbullah ee magaalooyinka Israa'iil duqaynaya. Waxayna tani cabsi ku abuurtay Israa'iil inay weerarto Iiraan iyadoo qaadanaysa talooyinkan Maraykanka. Xaqiiqada dhabta ah waxay tilmaamaysaa in Israa'iil aysan ka soo kabsan weerarkii 7-dii Oktoobar sanadkii 2023-kii ee duufaanta Al Aqsa, welina waxay la daaladhacaysaa burburka ku yimid awooddeeda iyo siday weli dagaalada uga caaboon yihiin ururada dagaalka kula jira, sida kooxaha gudaha Falastiin, gaar ahaan garabka militari Xamaas, kooxda Xisbullah ee Lubnaan iyo dagaalyahanada Yemen iyo Ciraaq. Burburkan haysta awooddeeda Israa'iil ayaa ah mid sii badanaya oo siyaadaya mar kasta oo uu sii dheeraado dagaalka, kaasoo xilligan madaxa kala sii baxay hal sano una dheer tahay bil. Dhinaca kale, baarayaasha wax badan ka yaqaana cilmiga dagaalada waxay rumaysan yihiin in Xisbullah weli ay haysato awoodo ciidan oo kale, misena weli si dhammaystiran u isticmaalin. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa falanqeynteenii iyo xogaheennii ku aadanaa Israa'iil iyo awoodaha wax iska caabinta. Waad mahadsantiin haddaa halkan nala soo gaartay fideoga la garay.